Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Cabdiqani, sidaad weydiinaysay waxaa waayey berrito ay tahay, ay ku beegan tahay taariikhda 14-ka bishan oo ku jirno ilaa iyo 16-ka waxaa ka socon doona degmada Balambala maaragtay caafimaad oo maaragtay bilaash ah oo ummadda lagu daaweyn doono bilaash ama si lacag la'aan ama si qarash la'aan ah, oo iska kaashanaysa dowladda sare ee maaragtay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee ama departmentka caafimaadka ee Garissa County Department of Health iyo niman samafalayaal la dhaho Medical Aid Alliance, oo ka dhici doonta Balambala, oo magaalada Balambala lagu sameyn doono, taas oo ay ka qayb geli doonaan, ka imaan doona dhakhaatiir fara badan oo ka imaanayso maaragtay gobolka aan joogno ama degmada Garissa iyo ilaa Nairobi iyo meelo baan iska imaan doonaan ayaa beri noo imaan hayaan, taas oo ka noqon doono maaragtay uu daahfuri doono wasiirka caafimaadka Mudane Aadan Barre Ducaale, oo wehelinayeen maaragtay madax fara badan uu ka mid yahay gabanaha Garissa Mudane Nadiif Jaamac iyo MPyaasha ilaa iyo senataha iyo ummadda ay imaan doontaa.
Gartay. Maxay tahay marka waxyaabaha sida goonida ah looga daaweyn doono dadweynaha amaba xeeldheerayaasha caafimaadka ama xukuumadda Gaarisa ay si gooni ah ay u xusheen amaba baahida ka jirta deegaanka caafimaadka, haddii aad ka waranto?
Sida hadda maaragtay ku qoran maaragtay jadwalka ama yacnaha ay dejiyeen maaragtay nimankan oo maaragtay sameynhayaan campka ama maaragtay caafimaadkan lacag la'aanta ah, waxaa ka mid ah in maaragtay wax la free consultation ama dadka bilaash lagu arkaayo. Waxaa ka mid ah indhaha oo la daaweynayo ama la arkaayo xanuunkooda. Waxaa ka mid ah maaragtay qaliinka yaryar ama waxay u yaqaanaan minor surgeries. Waxaa ka mid ah maaragtay xagga ilkaha oo iyo maaragtay la daaweyn doono iyo wixii maaragtay xanuun oo jiro oo la fiirin doono. Waxaa ka mid ah baaritaan oo maaragtay xagga maaragtay shaybaarada oo maaragtay casri ah la keeni doonaa. Baaritaan badan baa la sameyn doonaa, daaweyn baa la bixin doonaa. Waxaa la sameyn doonaa oo wacyigelin oo ku saabsan maaragtay xanuunada iyo si looga hortegi karo iyo maaragtay wax la dhaho oo maaragtay ii sheeg health education, waxyaalo fara badan baa jiri doonaan oo meesha ka dhici doono.
Gartay. Waxaad dhahday Wasiir Ducaale waa uu tegi doonaa goobtaasi. Ma jiraan howlwadeenno caafimaad oo ka socda dowladda dhexe? Doorka wasaaradda caafimaadkase muxuu noqon doonaa dowladda dhexe?
Waxaa horta waa su'aal wanaagsan. Way jiraan, dhakhaatiir waaweyn baa imaatay oo maaragtay ka imaan doonaan maaragtay dowladda dhexe oo maaragtay ama khibrad badan u laha arrimahan maaragtay caafimaadka ama daaweynta leh oo maaragtay soo raacayaan, la socdaan, qaarkoodna kasoo horumareen wasiirka. Maadaama wasiirka uu ka imaanhayo maanta maaragtay degmadan Garissa, waxay noo tahay annaga maaragtay horumar bay noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxyaala fara badan kalena wuu noo keeni rabaa.
Gartay. Ma jirtaa mashruucyo kale oo wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe oo taageeraysa xukuumadda Gaarisa ay ka samayn doonto magaalada Balambala inta uu socdo mashruucan daweynta caafimaadka bilaashka?
Nacam, way jirtaa. Waxaa ka mid ah sidii maaragtay waxaa jirta isbitaal hadda sida aan ku jirto programka oo level 5 in la dhagax dhigi rabo oo maalinka la bilaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo ayaa jirta. Already maaragtay la sameeyey waxyaalo fara badan oo maaragtay dhulka meesha laga dhigi lahaa la isku afgartay community dadweynaha iyo maaragtay dowladda dhexe iyo dad ka socdo maaragtay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda iyo maaragtay countydan ama dowladda dhexe dad ka socdo, sida maaragtay the county commissioner way tageen.
Marka dadka daaweynta bilaashka ee loo sameynayo mashruucan dowladda dhexe iyo tan ismaamulka Gaarisa ay iska kaashanayaan ee ka dhacaya magaalada Balambala ee beri furmaya, 3 maalinna soconaya, ma magaalada Balambala keliya ugu tala gasheen? Targetkiina muxuuse yahay?
Balambala keligu maana talagelin. Horta Balambala waa sub county. Waxaan kaloo rabnaa kuwa ku dhow, maaragtay wararka ku dhow. Balambala townka looma talagelin, warar badan baa jiraan, sida wardkan Saaqa baa laga imaan karaa oon dadka waan u sheegnay, waan wacyigelinay. Waxaa laga imaan karaa Daanyara ward, waxaa laga imaan karaa Jarjara ward, waxaa laga imaan karaa ilaa iyo maaragtay dhinacan kale ee walaalahan xaggan Tana River, waxaa laga imaan karaa xaggan iyo Lagdera iyo Banani ward, waxaa laga imaan karaa Baraki ward oo sida Afweyn oo kale laga imaan karaa, waxaa laga imaan karaa Macalimiin ward baa laga imaan karaa. Marka waxaan rajaynaynaa meelo badan in looga imaado wax alla wixii xanuunsan. Hataa waxaan rajaynaynaa dadka jooga meel la dhaho Scott oo dhinacan Eastern iyo xagga Isiolo County, wixii maarata xanuun qabo oo na soo gaari karo, wacyigelinta waan gaarsiinay. Ilaa wiigan waan wadnay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka ee maarata ismaamulka Gaarisa, meelo badan baan gaarsiinay. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay aan bilaawno maaragtay dadka inoo imaadaan oon dad badan helno.
Laakiin khaas ahaan dadka Balanbalan inay imaadaan baan yaan rajaynhaynaa hadduu Ilahay.
Gartay. Ugu dambeyn, Garissa waxaa socday muddooyinkii lasoo dhaafay dadaalada ku aadan dadka inay qaataan caymiska caafimaadka qaranka ee SHA. Guud ahaan dalka waxaa umalaysaa in gobolada ay kale ay ku tartamayaan ama ismaamulada kale. Garissa waxaa laleeyahay su-aal ayaa ka taagan, wasiirka caafimaadka kasoo jeeda, haddana waa ay liidataa dadka isdiiwaangelinaya. Baaqa aad u jeedinaysid dadweynaha iyo arrintaas adoo ka hadlaya fikirkaada ku aadan.
Su-aal wanaagsan, waa mahadsan tahay Cabdiqani. Arrinka wuu jiraa, annaga waxoogaa waan yar hooseynaa, laakiin hadda baryahan waan dhaqaaqnay. Iskaashi badan baan nala sameynay, wasiirkana shirar badan buu noogu yeeray oo maaragtay madaxda caafimaadka ilaa iyo maaragtay countyda ilaa iyo gabanaha waa la wada fariistay. Waxaa la gaaray go'aamo fara badan. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan sameyno waxa la dhaho house to house, guri guri inaan u tagno oo dadka u sheegno caafimaadka. Maxaa yeele dadka waxyaala badan oo propaganda badan baa iska jirta oo laleeyahay ma shaqaynayso iyo, laakiin taa annaga shaahid baan ka nahay inay shaqaynayso. Weliba intuu hadda noo imaado wasiirkan shaqo badan baa jirta. Isbitaalada ku yaalaan degmooyinka sida maaragtay Lagdera, Balambala.
Oo iskaashiga oo wasiirka uu countiga la leeyahay ayaa kor u kacay.
Aad buu maaragtay u gelinhayaa juhdi fara badan asaga iyo madaxda countyda iyo ilaa iyo madaxda dowladda dhexe, sida chiefafkii county commissionerga iyo wuxuu aad bay u shaqeynayaan. Marka wasiirka shaqadiisa yacnaha way intuu soo kacay hadda waxaa waaye waxoogaa lihiba meesha ka muuqataa. Marka sida awgeed bahasha way hadda waan ka shaqeynaa insha Allah.